Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shir ku saabsan dib u dhiska iyo maalgashiga gobolka Hiiraan kula soo qaatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya hay-adaha deeqbixiyaasha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool Hiiraanna kasoo jeeda, ayaa maanta dib wuxuu ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta gudoomiye Caraale waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Shir jaraa-id oo warbaahinta xafiiskiisa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ugu qabtay ayuu shaaciyey in dhismo lagu bilaabi doono wadada laamiga ah ee xiriirisa gudaha Beledweyne iyo weliba garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif 14-ka bishan. Ayuu xusay in hay-ado maamulka ka garab siinaya dhismaha wadada Beledweyne ay imaan doonaan. Gudoomiye Caraale ayaa dhanka kale xusay in shir looga hadlayo wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqda Beledweyne ayna ka qaybgalayaan deeqbixiyaasha uu 7da bishan ka dhici doono Beledweyne.
Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan ku maqnaa safar shaqo oo runtii aan ku tegay magaalada Nairobi. Marka waxyaabaha oo runtii aan isleeyahay guul ayaa laga soo hoyay waxaa ka mid ah dhismaha wadada isku xirta airportka iyo, maxaan ku ihahdaa, xarunta maamulka gobolka, ama la dhaho wadada Airport Road la yiraahdo, oo hadda aan ku nimid oo aad ogtihiin dhibaatada dadka ku haysa. Waxaan rajeynaynaa 14-ka bishaan inay yimaadaan company ama, maxaa la yidhaahdaa, hay-ad naga kaalmeyneysa dhismaha wadadaas oo hadda ka horna halkan hore u timid, haddana aan rajeynayno insha Allah inay noo yimaadaan isla mar dhowna la dhagax dhigo wadadaas. Waxaa kaloon kula kulannay magaalada Nairobi dad oo maalgashadayaal ah oo u dhashay wadankan, maxaan ku rahdaa, hadda aan joogno ama gobolka aan joogno u dhashay oo reer Hiiraan ah, oo iyagana maaragtay runtii muddo dheer ka ganacsanayay, maxaan ku rahdaa, magaalada Nairobi, oo aan si gaargaara ula kulmay. Iyagona waxay noo sheegeen inay naga ballan qaadeen inay imaan doonaan, inay maalgelin ay ku sameyn doonaan xagga dhismaha real estate-ka, guryaha, ganacsiga, shop centero, waxyaabo oo casri ah inay mashaariic noocaas ay ka hirgeli doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon la kulanay hay-ado kale oo iyagana naga kaalmay doonaan, maxaan ku rahdaa, waxa la yidhaahdo biyo baxada oo dhibaato fara badan magaaladan ku haysa Beledweyn. Aada ogtihiin khasaare nafeed iyo maal iyo wax kasta inay ku dhaceen. Iyagana insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bishan 7deeda, hadda maanta oo aan isleeyahay waa 4, inay naga daba imaan doonaan oo shir looga hadlaya arrintaas oo deeqbixiyaasha ay kasoo qeyb galayeen iyo, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinkii assessmentiga sameynayay inay iyagana noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka insha Allahu waana sii wadi doonaa dadaalkaas, kolley waan iska bilow.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.